Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogteen. Halkan waa Gundhiga Wararka, saaxiibyaal, oo alaab aad kaga barateen waqtigan oo kale inaad daawataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, dhacdooyinka ka jira caasimada Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya, waxyaabihii kasoo baxay shirka Garowe ka soconaya, xaalada gobolada dalka Soomaaliya, meelo kamid a dagaal ay ka dhacayaan. Qodobadaasi kuba kale aad maqli doontaan wararkaas oo dhase waxay inoo soo koobi doontaa waryaheena Faysa Cabduursame.
Maxkamadda ciidamada oo 8 sano ku xukuntay shaqsi Shabaab hubka u geyn jiray. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj. Saraakiisha ciidamada Danab ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku hanjabay deegaano horleh in ay la wareegayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Qatar oo taleefanka ku wada hadlay. Midowda Yurub oo yareynaya dhaqaalaha ay ku taageeraan AMISOM. Iiraan oo ku dhawaaqday inay hakinayso heshiiska nukliyeerka iyo qarax ismiidaamin oo ka dhacay dalka Bakistan. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad May sanadka 2019-ka. Faysal Hanad ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 8 sano ku xukuntay shaqsi ururka Al-Shabaab hubka u geyn jiray. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday shaqsi lagu eedeeyey inuu hubka u geyn jiray ururka Al-Shabaab. Cadow Cabdulle Axmed oo ku magac dheer Caraba ayaa loo haystaa inuu hubka u geyn jiray noocyadooda kala duwan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen 17-kii bishii Abriil ee sanadkan, xilligaasoo sidoo kale xafiiska garsoorka ciidamada qalabka sida ay weydiisteen in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsug ahaan. Ninkan ayaa la sheegay maxkamadda inuu ka hor qirtay inuu u furnaa suuq uu ku iibiyo hubka oo cid kasta oo danaynaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin waxaa la sheegay oo maxkamadda saraakiishooda ay sheegeen in uu hubka ka qaadi jiray magaalada Muqdisho uuna geyn jiray dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu helay ninkan kiis ah in uu hubka Al-Shabaab ugu geyn jiray deegaanada kale ah Kunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarak oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, waxaana la sheegay inuu hubka ku wareejin jiray saraakiil u qaabilsan Al-Shabaab kaydinta hubka. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo maxkamadda ka tirsan ayaa sheegay in eedeysan Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn nin shaqadan lagu marin habaabiyey, balse uu yahay qof go'aansaday inuu hanti ka sameeyo arrintan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn waxa ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanaha uu haysto fursad uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ay ku riday. Waxaa kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka digtay hubka sida qarsoodiga ah loogu iibiyo suuqa loo yaqaan Cirtoogte, waxaana laamaha amniga ay fartay maxkamadda inay baaris iyo dabagal ku sameeyaan shakhsiyaadka ku ganacsada suuqaasi ee hubka sida qarsoodiga ah u iibiya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Cabduqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda, iyadoo xilka uu wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaraddaas ee dhowaan xilka iska casilay ee Daahir Maxamuud Geelle. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro iyo xildhibaano, waxaana wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaas Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey muddada 11-ka bilood ah oo xilkaasi hayay, waxa uuna sidoo kale ammaanay xubnaha kale ee wasaaradda ka tirsan oo si wanaagsan ula shaqeeyey.
Waxaa sharaf weyn ii ah maantay oo halkan aan isku nimid wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo walaalkay Maareeye. Waxaan u rajeynayaa guul. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Xasan Mudane Xasan Cali Khayre, runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaan curusku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan, ay qabsan karaan aaminsanahay. Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasiirka uu maanta xilka kala wareegay uu wasaaradda meel wanaagsan kaga tegay, waxa uuna ballan qaaday in shaqada uu halkaas ka sii wadi doono.
Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanayaa runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay mareysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqaynaysayba aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ee maanta xilka wareejiyey ayaa xilkaas iska casilay 1dii bishan May sanadka 2019-ka, isagoo iscasilaadaas u sababeeyey in isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan oo dhanka siyaasadda ah.
Isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa halkaasi maanta ka dhacay dil loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo watay mooto bajaaj. Dilka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la sheegay in ay wada murmeen wadaha mooto bajaajka, kadibna uu xabad ku dhuftay askariga wiilkii watay mootada. Taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen oo goordhow barteeda Facebooka kusoo qortay in askariga gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay sheegtay in sharciga la marsiin doono. Maalmahan dambe ayaa waxaa yaraa dilalka kala duwan ee askarta u geystaan dhalinyarada wadata mooto bajaajta, waxaana la sheegay in isgoosyada lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay dilal kala duwan u geysteen wiilal dhalinyaro ah oo ku shaqeysanaya mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Isgoosyada magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa lasoo dhigay ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo gaadiidka ku baara kontaroolada. Markana dhageystayaal, saraakiisha ciidamada Danab ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku hanjabay deegaano hor leh in ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaanada Owdhiigle, Mubaarak iyo Janaale ee gobolkaasi oo ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeni Qaar, ayaa sheegay in ciidanka Danab ay wadaan howlgallo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in Al-Shabaabka jooga deegaanada Owdhiigle, Mubaarak iyo Janaale dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan shacabka ku nool halkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in Al-Shabaab aysan iminka lahayn awood ay iska difaacaan ciidamada xoogga dalka, dhowaana ay ka saari doonaan deegaanadaasi.
Howlgal aan qorshaysan ee aan soo qaadnay, muddo dheerna la qorsheynayay, haddana aan kusii wajahanahay deegaamada Awdheegle, Mubaarak iyo Janaale, taasoo ciidamada iyada kusii durki doonaan wakhtiyada ugu soo horeeya haddii Allah awoodda la ogolaado, aana tegi doono, shacabkana laga xoreyn doono cadowga baahida la daalaadhacaya iyo jahliga iyo fakhriga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Ramadaan Kariim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Bariire ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Qatar ayaa taleefanka ku wada hadlay. Ubax Maxamed Nuur ayaa sii faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa telefoonka kula hadlay Amiirka Qatar Tamiim bin Hamad. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah in ugu horeyn labada mas'uul ay isugu hambalyeeyeen bisha barakeysan ee Ramadaan oo Isniintii toddobaadkani bilatay. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen mashaariicda Qatar ay horey ugu ballan qaaday inay ka hirgelinayso Soomaaliya, waxaana ka mid ah ammaanka, dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira Afgooye iyo Jowhar, heshiiska tamarta oo wakiilo ka socda Qatar ay kula wareegayaan korontada iyo taageerista dadka danyarta ah. 18-kii Febraayo 2019-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dhagax dhigay wadooyinka Muqdisho isku xiraya degmooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Lacagta ku baxeysa mashruucaas waxa ay gaaraysaa 200 oo milyan oo doolar, waxaana qandaraaska lagu dhisayo qaatay Turkiga, inkastoo aan weli lagu dhaqaaqin dhismaha. Sidoo kale waxay ka wada hadleen howlaha samafalka ah ee hay-adaha Qatar ay ka wado Soomaaliya si gurmad ay u helaan dadka danyarta ah ee kasoo barakacaya gobolada dalka. Mashaariicda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya waxaa ku baxaya lacag ku dhow nus milyan doolar, waxaana lagu qabanayaa adeegyo kala duwan oo ay kala saxiixdeen xukuumadaha Dooxa iyo Muqdisho.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, qarax xismiidaamin ah oo subaxnimadii Arbacadan ka dhacay banaanka dhismadiimeed ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn Bakistan ee Lahore ayaa dilay ugu yaraan 8 qof, iyadoo in ka badan 20 kalena uu soo gaaray dhaawac. Bartilmaameedka qaraxa ayaa u muuqday inuu ahaa baabuur booliis ah oo yaalay meel u dhow albaabka mid ka mid ah dhismadiimeedka ugu caansan magaaladaas. Ugu yaraan 5 askari oo booliis ah ayaa mid ka mid ah waxaa la sheegay inuu ku dhintay weerarka, sida uu sheegay Carif Nawaas oo ah kormeeraha guud ee gobolka Punjab. Dhismaha suufiyadda ee lagu cibaadeysta ee la dhisay qarnigii 11aad ee loo yaqaano Darbar Qatar ayaa ah mid ka mid ah kuwa sida aadka loo booqdo. Dhismayaashan ayaa horey weerar loogu qaaday, waxaana uu ka mid ahaa qarax ka dhacay sanadkii 2010-kii, kaas oo ay ku dhinteen 40 qof. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyay halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo booliisa. Maamulka gobolka ayaa waxa uu sheegay in hadda ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo qaraxyadaas dadkii ka dambeeyay, iyadoona ay sheegeen in dib ay kasoo sheegi doonaan wixii soo kordha.
Gudahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii duhurnimo oo aad ka daawaneyseen janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Daawade, haddaad nagu cusubta, fadlan subscribe janaalkeena, rukumo gambaleelka si aad u hesho xogaha warbixinada qarsoon halkan aan soo gelino. Qaybta hoose ee commentary nagu rab wixii aragta, commentary nagu rab wixii aragta, commentary.